Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, sideetiin fiicantii nabadiina soo maaha? Waxaan rabaa inaa aga mahad celiyo dadkayga cusub oo igu soo biireen ayaantanita. Thank you, jazaakallah kheer ayada dhahaa. Dadkayga horene, welcome back. So haddaad tahay, haddii maanta ay tahay maalinta ugu horeyso aada videogaanita aragto oo wejigan kaasoo hormuuqda, subscribe-ka ii saar, hal qof oo saaxiibadaana la share garay. Kulligiina waxaa idinka codsanayaa in aad like ii wada saartiin. Qof kasta oo fiirsado, please like ii saara. Like waxay iga caawinaysaa meelo badan inaan kasoo muuqdo. So maanta su-aalaa la isoo weydiiyey, su-aala qof aan isoo weydiisay. So marka waxaan rabaa qofkaasna inaa aga jawaabo anoo qofkii uuna sheegeynin qofaa su-aal isoo weydiisay. So marka su-aashaasitan idinkana waa idin weydiinaya, anigana waa ka jawaaba. So su-aasha waxay tahay, waxaa la dhahay: "Sacdiyo, qofku jecel ma laga yaabaa in uu noloshaada uu ka baxo marnaba asoona gadaalay kusoo dheheynin?" So qofku jecel, yes, qofku jecel ma laga yaabaa noloshaada inuu ka baxo oo kaa tago adi basically, oo marnaba gadaal oona kuusoo fiirin, oo marnaba oona ku dhihin yacni akhbaartaada see waaye ha yacni? So marka su-aashaasiti aan ka jawaaba maanta. Su-aashaasiti waxaan aga jawaabi lahaa aniga horta, I'm sorry, qofku jecel, truly ku jecel, si kasta horta qofka uu kuu jecel yahay uu kuu dhaawaco oo wadnahaaga oo dhib kasta uu u geysto, ma laga yaabo qofka hadduu run kuu jecel yahay in uu kaa dhaqaaqo? Qofka hadduuba gartabo in uu intuu kaa dhaqaaqo oo marnaba uuna gadaal kuusoo fiirin, oona dhihin "Hang on", yacni qofkii oona ku dhihin, oona kusoo xasuusin, oo horey lasii haayo oo sii socda leh hortiisa oo sii haayo, no, qofkaasiti qofku jecel ma ahan. Sababta idin sheega ani aan ugu arko saas, that's my opinionkeygana waaya guys. Idinkana waxaa laga yaabaa si kalena aa u aragtiin. Please commentiga igula share garee sida qof kasta ee u aragto. So aniga sidaan u arko, so qofka soulmatekaaga eh ma laga yaabo horta in uu ku dhibaateeyo ama in uu gadaal uuna kuusoo fiirin intuu kaa tago. Sababta qofka soulmatekaaga, qofka runtii qofkii loogu talagala marka ay tahay, ma laga yaabo in uu maalin la-aan oo qofkaas uu joogo uuna marnaba uuna ku dhihin "See tahay? Ma fiican tahay?" Marna uuna gadaal uuna kuusoo fiirin ama uuba kaa dheeraada, xataa distance oo dhexdiina uu ku sameeyo, ma laga yaabo qofkaasiti, because qofka soulmatekaaga eh horta kow maba waxyaalahaasita marna ma kugu sameynaa, because inuu ku xanuunjiyo asaga ee lamid tahay markuu adiga ficilada qaarkood uu kugu sameeyo. So hadduuba sameyn karabo, ma aaminsani qofka adiga soulmatekaaga inuu waxyaalaha qaarkood uu kugu sameyn karo. So qofkii markii oo noloshaada ka baxo, uu ku dhaawaco oo gadaal aana kuusoo fiirinin, qofkaasita waxaan dhihi lahaa asxaan weyn oo kuu sameeyey, waayo qofkaasita wuxuu space oo u sameeyey qofkii runtii loo adiga lagugu talagalay, oo wuxuu u sameeyey space uu u sameeyey, boos oo wuxuu sameeyey oo qofkii runta ah, saxda ah, in uu soo galo. Laakiin ha mid ogaada, qofka hore waxaa laga yaabaa qofkaasita noloshaada in uu ugu jiray ayna u badan tahay inuu casharada qaar uu ku baro, waxyaalaha qaarkood uu ku baro. Ilaahay wuxuu ugu talagalay muddadaaseyta oo xadidan inuu ku jiro oo ka baxo, waayo qof kasta oo aa isdhehaysid qofkan waa jeclaa ama uu jecel yahay ma noqon karo qofka trulyga runtii soulmatekaaga, ma noqon karo. Qof kasta maahan soulmatekaaga. So marka waxaa laga yaabaa qofkaaseyta inuu qof kaleetaba yani leh, qof kaleeto leh. Markaa idin dhaha qof kaleeto inuu qofkiisa uu yahay oo qofkaagaba ooba aheenbo. So marka qofkaasita si kasta noloshaada uu ka baxa, goorta uu ka baxo, adigana qofkii lagugu talagalay haddaad nasiib leedahay aan noloshaada kusoo ziyaadayo, qofkaasita spaceka uu ka baxa, qofka kaleeto oo kusoo ziyaado, hadduu Ilaahay ka dhigo qofka soulmatekaaga. So soulmateka waxaa lagu fahmo waxaa waaye truly inayna ku xanuunjin karaan, because iyaga a isxanuunjinayaan. Haddee ay la-aantaa ma noqon karaan waqti, yacni space iyo waqti iyo maku siinayaan aad la-aan aaba ku noqotidba. Qofkaaseti wuxuu rabaa markasta inuu kaasoo agdhawaado, markasta inuu hadalkaaga maqlo, markasta uu ogaado in aad fiican tahay, okay tahay, oo markasta uu jeclaan lahay markasta yani inuu kaa maqnaado, inuu muddo uu ku siiyo, inuu space ku siiyo, ma laga yaabo qofka uu soulmatekaaga. Maba rababa inuu kaa ag dhaqaaqo, saa isdhahaya waaye ani. So marka So qofka oo awoodaba in uu kaa dhaqaaqo, am sorry, qofkaaga ma ahan. So qofkii oo la-aantaa noolaan karay iska sug, wuu kuu dhiman yahay haddaanan weli aan helin. So haddii aa heshane, alxamdulilah dhe. Qofka kaleetana thank you dhe, inuu space uu u sameeyey qofkaaseeti in uu noloshaada uu ka baxo, so qofka kaleeto oo runtii loogu talagalay in uu soo galo. Casharada ugu waaweyn goormaa la bartaa? Waa marka ay dhibaatooyin ee ku noloshaada ay ku dhacaan ama ay qabsato. So markaasito waa casharada ugu waaweyn marka aan barano. Dhib wax ku baratid waa wax aana fiicneen, laakiin casharada ugu waaweyn markay dhibku nagu dhacaan aan wax ku baranaa. So marka markasta is dhihinina qof markuu kaa tagay, yacni qofkaagaa kaa tagay, alla muxuu iga tagay. Qofkaasiti soo xasuuso, qofkaasiti sabab uu noloshaada ugu jira. Sababta waxaa laga yaabaa inaa sabab yani oo obvious ay tahay. So marka waxyaalaha qaarkood, yani qofkas waa qof kasta way kala duwan tahay, soo maaha? So marka fikirkeyga aniga waxay tahay taas simply: qofkaasiti, qofka hadduuba gartaba inuu kaa dhaqaaqo, qofkaaga ma aha. So marka alxamdulilah in uu qofkaasito noloshaada uu ka baxo si uu qof kaleeto uu usoo galaa dhihi lahay aniga. Yani qof kaleeto maha, no, qof kasto soulmatekaaga boos uu u baneey, because qofkii soulmatekaaga eh ma laga yaabo wadnahaaga inuu million pieces uu u jibiyo oo maalinna aana gadaal aana kuusoo fiirin oona ku dhihin see tahay, ma fiicantaan ku dhihin. Ma laga yaabo qofka soulmateka inuu yani xanuun intaas la eg inuu ku geysan karo. So qofka keliya oo xanuun intaas kuu geysan karo waa qofkaana wadnahaaga aana lahayn. So that's my answer. So guys, until next time, bye guys. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope in ay jawaabteeda ee si qof leh ee u anfacday. So marka that's my opinionkeygana, you have to remember. Idinkana hoos iigu qora, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa isdhehaysiin.